Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in shirka wadatashiga ah uu iclaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka dhacayo magaalada Garowe ee Puntland. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa weli ay ku adkeysanaysaa in shirka wadatashiga doorashooyinka ee ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qabanayo magaalada Garowe, xilli Puntland, Jubbaland, Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo Midowda Musharaxiinta ay dalbadeen in lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in baaqa uu madaxweynaha tusaale u yahay in lagu sii ambaqaado sidii dalka doorasho uga dhici lahayd, laguna dhammaystiro heshiiska doorasho ee 17-kii Sebteembar. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu sheegay in maalmahan ay soo baxayaan hadallo ku aadan in la bedelo goobta uu dalbaday Madaxweyne Farmaajo in shirka lagu qabto, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay in shirka lagu qabto magaalada Garowe. Wasiir Dube waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in weli dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in la qabto shirar dambe oo looga hadlayo doorashooyinka dalka, ha yeeshee hadallo soo baxaya ay u arkaan in 6dii bilood ee lasoo dhaafay sida loo hor istaagnaa arrimaha doorashooyinka in weli la doonayo in la joojiyo.
Baaqan uu madaxweynuhu soo saaray waxa uu tusaale u yahay oo uu daaran yahay in lagu sii ambaqaado sidii dalkan ay doorasho uga dhici lahayd 2021 sida ugu dhaqsaa badan, laguna dhammaystiro heshiisyadii 17-kii Sebtembar. Waxaa kaloo runtii aan soo baxbaxaya hadallo aanan runtii filahaynin oo ah in la bedelo goobtii uu madaxweynuhu ku baaqay. Tii hore wuxuu ku baaqay Samareeb, waa la wada tegey 1dii bisha. Tan hadda 15-ka Februaayo ee uu madaxweynuhu ku baaqay in Garowe la isugu tago, oo ah caasimadda Puntland, magaalo nabadeed, magaalo lagu yaqaano martisoorka, waxaanu filaynaa inaanay magaaladana qaban. Tan saddexaad waxa weeye, waxa aanu rabnaa inaanu in badan aanu ku baaqaynay, sidii madaxweynuhu ka sheegay golaha shacabka, in mar walba ay madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horreeya ay diyaar u ahaayeen in dalka doorasha ka dhacdo iyadoo la wada dhan yahay oo lagu la hirgelinayo 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa. Waxaa kaloo aanu tixgelinaynaa baaqi ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo inagula talinayey in aynu isugu nimaadno shirar dambe si doorashadu inagula bilaabto. Golaha Ammaanku waa hay-adda ugu sarreysa dunida ee amniga iyo sharciga. Waxaanu isleenahay runtii inaynaan maanta u baahnayn in lugta la jiido. Waxaanu u fahmaynaa 6dii bilood ee soo socotay sidii lugta loo jiidayay doorashada in ilaa hadda loo jiidayo lugta, laakiin dowladda federaalka iyo madaxdeeda waxaa ka go-an in shir la isugu yimaado, in Garowe la isugu yimaado, 15-ka bishana la isugu yimaado si loo fuliyo heshiisyadii 17-kii Sebtembar, dalkuna doorasho waado. Waa mahadsantii.
Lama ogo waxa uu ka bedeli doono madaxda Puntland, Jubbaland hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, maadaama ay sheegeen in shirka aan lagala tashan, isla markaana ay dalbanayaan in lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.